Bulshada inay ku ogaato wax macnaa ma samaynayso. Shalay Ilaahay dartiisa u baxsadeen boqolaalaa, maanta Ilaahay dartiisa wax u baxsadaan. Qof sadaqa ka hadlaaya oo maamada ka horeysana ma arkin.
Iyo Abtidoon oo wada hadlaya.
Afkaaga xataa 1 milyan hadday ku siiyaan, yaa ka tiro badan. Dadaa i caawinay inaad tiraa ma ahan. Waxaa lagaa rabaa inaad kow tiraahda: aniga Ilaahay caawinay, hooyadaasaa i caawintay, mahan jooga beri Ilaahay keentay, dad kaloo walaalahay oo i caawinana waa jira, laakiin mudnaanta koobaad anigu ana iskale.
Waxaa rabaa markan inaan xaqiiqada soo bandhigno. Sidaad maqasheen maamo, codadkaas iyo codad kale oo ka badan aan haynaa. Haddii xaaladda sidaan ay kusii socotana waan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Buto Channel, waa idin salaama oo anigoo ah magacayga Ibraahim Buto. Kusoo dhawow Buto Channel. Haddaa ku cusubtahay, please subscribe noo saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Haddaa video ka hesha, please like noo saar. Waa mahadsantahay daawashada video aad daawatay. Maanta waxaan idin wadaa video cusub. Videogaas wuxuu ka hadlaa maamadii caabisay Nidaamiye iyo Abtidoon. Maamada waxay dhahday way igu caasiyeen, ayagana jawaab ayay soo bixiyeen. Jawaabta ayaga ay soo bixiyeen waa daruuri inaan dhegeysan, calaashaan waan la socon maalmahan oo dhan warka meeshuu ka imaanaya iyo meeshuu kasoo baxay waa la socon. Waxaan sugeyn keliya waxay jawaabta soo bixinaya Nidaamiye iyo Abtidoon. Kow, Nidaamiye ayaa ku hormaray. Waa kana jawaabta oo maamada siiyey iyo dadka dhan bulshada fiirsanaya jawaabta oo siiyey aan daawano.
Dayax Weershe adigoo ka sheeganaya codada haya, maantana asagaa waraysi siinaysa. Sidoo kale waxaan hayaa codad ah adigoo dhahayo aniga dad Ilaah waxaan igu qabanaya ii sheegay. Haddana waxaa hayaa Abtidoon hooyadiis markii loo tagay oo aan dhahnay dadana caawiyey, maxaa leedahay, iyo dadkii dhan u wada duceynaysa, adigoo dhahayo keligee maxay iigu duceyn weyday. Codkaasna waa haya. Maamada aad ay u mahadsan tahay, juhdi iyo dadaal waxay u bixisay inaan anaka wax noqono. Maantana wax waa noqonay. Waa mahadsantaha ku leenahay. Dadaalkaas iyo juhdigaas aad soo bixisay ma ahayn inaad meeshan uga harto. Marka ugu horeyso, adduunyaa la joogaa, wax walbaa dhici kara, si kastiina u dhici karaa. Shalay kamaraba inaan ka hadlo bixitaankii Durdur sidaa uga soo baxay, laakiin qofkii sababta u ahaa waaye. Habeenay ahayd, maamada way soo wacday, shaqadaydaa ka imaaday, xilligaas Durdur aan joogay. Waxay igu dhahday war macquula ii sheegtay: nin shaqaysan karaa tahay, wax qabsan karaa, maantay adiga ayaa lagu baahan yahay oo ummaddan wax u sheegi kara. Haba yaraatee dadka kugu xirnaada qof wax ka dhaadhicin kara ayaa tahay. Marka soo bax, aniga ku caawinayo, wax sameyso. Abtidoon iyo adigana anaa nin kafaalo qaadanayo. Okay, keliya aniga waxaan u sheegay in qalaba u baahannahay, waxna qabsan karno. Qalabkii 1200 ay noqotay, kaamiradii wixii lasoo gaday. Maamada way mahadsan tahay. Dayaxweershi iyo anigii waa wada joognay. Markaas dayaxaa sameynayo YouTube-ka abaal ayuu fikirka ahaa, maadaama aan arkay in tiim badan ay meesha ku joogaan, dad badan uu la joogo, user-o fara badan oo haayo, ma xakameyn kara kaaga. Sidaas go-aan waxaa qaatay inaan baxo oo aniga wax qabsano. Ani Abtidoon waa soo raacnay. Maamada waxay ka hadashay dhibaato iyo inaan u geysanay dhib fara badan, caasiyaalaa tiinay dhahday. Maamo, shalay waxaa dhahday adi Abtidoon waxbaa laga qabanayaa, meel kasoo jeesta, 50%, 50%. Aniga Abtidoon sidaasa halkaan ummadda inta soo fadhiisan u sheegay. Waa fahantaa maleyna. Ujeedka ma ii sheegi kartiin maamada markii dhaqaalihii iyo shirkadii ii fadhiisatay ay dhehayso Abtidoon buri soo kuula shaqeyna, anigoo ammaani waaye, anigoo abaalkeyga gudi waaye? Maama, ma aha mar kasta in adiga lagu sheesheego mawduuc walba oo ka baxaayo Abaal Media in maamada le laga dhigo. Muhiimadeeda intaas waa isku dhacna, intaasu ka imaada. Maama, siyaabo kale kuu sheesheegi karnaa, siyaabo kale aan kuugu mahad celin karnaa, siyaabo kale dhaqaalo iyo wax badan aan u wadaagi karnaa, laakiin ma ahan inaad dhahdi maama mawduuc walba baxaayo maama qadar ka dhig goolista waayaa dhahday, HIV uu qabaa dhahday, iska ilaali tii bishaa qabtaa ani dhahday. Sidoo kale Durdur waa jabsaday oo i dhahayaa dhahay.
Maxaa intaasoo beena kuu keenaya, maama?
Maxaa kugu kalifay?
Maxaa kuu kalifaa? Qof weyn dhaqaale haysto, shalay wanaag noo gala ahayd, maanta dhibkaan inaad ka taliso maxaa keena? Dad badanaa nagu xiran, maanta meel fiicana taaganahay. Sharafteena intaan in ka badan adigaa kuu helay, mahadcelin Ilaahay ka suko. Laakiin ma ahan inaad saan samayso, ma ahan inaad saan u hadasho. Cudur uu qabaa, maxaa ka dilanay, maama? HIV wax sahlan ma ah. Hooyo Soomaaliyeed miyaa la ahayn? Maxaa beenta uga sheegay? Dadka caadi ilkaa iskugu dhow way isgaaraan, laakiin saas maahan inay isku gaaraan.
Akaaro.
Inaan cudur uusan ku dhici karin kuridid ma aha, inaan dhib uusan qabin uu qabaa dhahdi maaha, waana nabtay xitaa. Dayaxweershe ujeedkiisa dhan waa fahmay. Wax badan muuqaal waxaa jiray lasoo duubay oo Abtidoon uu ugu mahadcelinayay maamada intii dhiiragelisay, intii wax u qabatay.
Dhammaan bulshada meesha ku nool yihiin.
Maamadu waxay ka xanaaqday intaas waa.
Bulshada maxaa loogu daray?
Muuqaalkaasaa loo diray. Waa la tusay dadkii, abaal kuuma haayaan, saan waaye, abaallaabayaal waaye aa la dhahay, ma fahamti? Markaasi waxay dhahday, waay Abtidoon, dadka kale waa mahadsantihiin u dhahay. Maama, adigana waa mahadsantaha, dadka kale na dhiirigeliya, aragti nagu caawiye, kuwa subscribe noo saaraya xitaa way mahadsan yihiin.
Xaqay leeyihiin.
Xaqay u leeyihiin, laakiin ma ahan keligii ishaginaa. Markan waxaa rabaa inaa ila dhegaysataan maamada iyo Abtidoon oo wada hadlaya.
Afkaaga xataa 1 milyan hadday ku siiyaan, yaa ka tiro badan? Dadaa i caawinay inaad tiraa ma ahan. Waxaa lagaa rabaa inaad kow tiraahda, aniga Ilaahay caawinay, hooyadaasaa i caawintay, mahan jooga beriga i keentay, dad kaloo walaalahay oo i caawinana waa jira, laakiin mudnaanta koobaad anigu ana iskale.
Waxaa rabaa markan inaan xaqiiqada soo bandhigno. Sidaad maqasheen maamo, codadkaas iyo codad kaleo ka badan aa haynaa. Haddii xaaladda sidaan ay kusii socotana waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Dayaxweershe, adigoo ka sheeganaya codadaa haya, maantana asagaa waraysi siinaysa. Sidoo kale waxaan hayaa codad ah adigoo dhahayo, aniga dad Ilaah waxaan igu qabanaya ii sheegay. Haddana waxaa hayaa Abtidoon hooyadiis markii loo tagay oo aan dhahnay dadana caawiyey, maxaa leedahay, iyo dadkii dhan u wada ducaynaysa, adigoo dhahayo keligee maxay iigu ducayn weyday, codkaasna waa haya. Maamul, ma ahan waxaan markaa ummadda usoo bandhigaysa, garab aa siinaysa, dadaalaa u qabanaysa, ma ahan in ay ku sheegsheegaan. Sadaqa ma noqoto taas.
Waa kana nidaamihii hadalkiis waa sidaas. Abtidoon ayaa tookadiis dhiman. Abtidoon asigan muxuu ku dhihi doonaa? Abtidoon asigan hadalkiis waa kana, wuxuu dhahay aan daawano.
Waxyaabaha hadda nagula haysto oo hadda dhibaatada keenay in bulshada kale aan taageerno oo nagu xiran isku dhaca Maama Qadar iyo aniga. Run ahaantii nin aniga abaalka dhaca mihi, laakiin xaqiiqatan waxaa isku qabsaday qof walaalkaa wuxuu kuu galay ummadda Ilaah inay kuu sinaataa la rabaa. Waxaan isku haynaa maamada markii barnaamij mahadcelin ay imaado, waxay leedahay aniga keliya ayaa iska leh mahadcelinta. Anigana waxaan dhaliilay, waa diiday, waxaan dhahay aniga ma ku dhaqmi karaa erey adig keliya inaa kuu taagnaado, adi xaqaa igu leedahay, mudnaanta koowaad aan ku siiyey. Levelka labaadna waxaa qaataa eri dadka walaalahay oo cod maalin kasta igu taageerayo, janankayga ku xiran saaraayo, qaybta taageeraha saaraayo, i dhiirigelinayo ayaa xaq u lahaa eri. Taas waa taas. Waxaa kaloo inii sheegayaa maamada, aniga ma aflagaadiin, ma cayn, jisaar miihi, laakiin ma ahan ayada wax oo markaas ay rabto in maskaxdeeda ay ka samaysto ay bulshada wax noo bandhigto oo fikradeeda keliya aan ku socono. Waayo hadda maanta way caysiyaan nin dhalinyaro mustaqbal ahay, waxay tiri Abdoontii bushool waaye tiraahday, iidhisla waaye tiraahday, wax alla waxay tiraahday aniga wax waaye waxba kama soo qaban. Laakiin run ahaanta xaqiiqo waaye, waa in lasoo bandhigaa. Aniga maa been sheegaya mise ayadaa been sheegayso? Maanta hadda aniga meeshaan aan ka aamuso oon shib dhaho, waxay u eg tahay wixii markaas lagu sheegay in aan qayb ka ahay. Marmarna aamusnaantaa fiican, in laiska aamuso waxaa ku jirto dawada ku jirto oo ceebta la asturo. Xaqiiqata hadda waxay imaaday maanta meel xaqiiqay imaaday, xaqiiqadana laga hadlo waa lama huraan, Ilaahay in laga baqdaa la rabaa. Teeda kale, maamada alaabtaan markay bixinaysay oo aniga igu wareejinaysay, daday usoo wakiileetay, waxay tiraahday macnaha haddii xitaa aamin uu jiro Aniga si toosa lacagta iisoo marsiileed, waxay dhihi leed waxaa soo gado. Waa dhacday ayadoo shakigaas uu jiro oo aniga iga shakisan tahay, nolosheeda rabta inay wax u qabato, ayay hadda waxay leedahay alaabteeda iisoo celi. War waa waxaan la yaabanahay sadaqa inta la dhiibo la soo ceshtay. Qof arkay bal hadduu jiro ama aayadda sheegayso in qof wax lagu sadaqaystay ama noloshiisa la kafaalo qaaday. Xataa kafaalo qaadku waxay ahayd aniga noloshiisa ilaa uu heer ka tego anaa dhaqaale kasta ka wadaaya. Waayo hal bilay ahayd, halka bil waa uga mahadahayaa. Maanta meel fiican aan taaganahay, ummadaha la qabsaday, bulshaan la qabsaday, raashinka aa cunaayo, guriga aa deganayo kirada ah, korontadii, kombyuutarka wax lagu soo dhigaayo, intaba waa liga caawinaya. Dad baa Ha internetkii dad baa dadaal ii sameynaya.
Internetkii. Gaadiidkii loo baahdo.
Marka beri ma ku takafali karo, ma dhihi karo dadka wax ima qaban. Marka maamada waxay rabtaa in bulshada isku xirkeeda ee iga jarto. Anigana waa diiday, mar kasta waa diiday, haddana waa diiday, hadhowna waa diiday. Ma ogoli qof keliya aniga inaa qabaan u ahaado. Waxa waaye ajar waa igu leeyahay. Wuxuu aniga aan afka uga sheesheegi lahaan waxaa ka wanaagsan waxa Ilaahay xaggiisa u yaallo. Ma ku xisaabtamaysa Ilaahay xaggiisa cisihii sharaf kuu taalaa. Waxaan waa sadaqaysta, bulshada inay ku ogaato wax macnaa ma samaynayso. Shalay Ilaahay dartiisa u baxsadeen boqolaalaa, maanta Ilaahay dartiisa wax u baxsadaan. Qof sadaqa ka hadlaaya oo maamada ka horeysana ma arkin. Marka waxaan leeyahay maamadii waxa aan kaga qaldanahay waa ka raali gareynaynaa. Ayadana maamadeena waxay ku qaldan tahay bulshada ay media ka sheegaysana inay ka xishooto. Ilmaheedu kalaa nahay, kuway dhashaa la mid nahay, colaad uma qabno, waa maamadeena. Maanta wax dheef isku dagaalamayno. Xataa waxay tiri meeshii sheer iyo dhaqaalaha ka rabaa. War 50% xitaa way lahaan leedahay. Meeshii annaga waxba nooma bilaaban, qarashaa nagu socdo, lacag islaameed oo diinaa cunuunaa. Waa ogtihiin shaqa markii la falaa la galaayo in dhaqaalo uu kaaga baxaayo, si kastaba ku keen. Naf iyo maal dadaa nala garab taagan oo aan u cabaadayna, aan leenahay niyo idinkana dhiirigeliya oo Muqdisho nala joogo. Inay tiraahdo maanta sheeraan rabaa, boqolkiiba waxaan rabaa qaybtaasaan rabaa, ma u diidi lahayn. Markaa wax noqono oo wax noo soo baxaan ee nala tashato oo bulshada wax xun u sheegin, ee tiraa wiilasha xaggee nii marayaa, hooyo sanadkaa intaana hele, bisha intaana noo soo bowday, maxaa nooga kaa go'aan ku siinaa, hooyadinaa tahay, horumarkaada ku gaaran waa kaaga mahad celinaynaa. Annagana inaad noogu farxdaan rabnaa oo noo tufto wixii halihii kale noo haray, adna halaha aad ku kalsoonaatid, aad bay u wanaagsanaan leedahay. Way soo degdegtay, degdeg waxba lagama faa'iido. Haddana meediyaha jananada magaalada Muqdisho ayaa waxay siinaysaa warbixin xaasidnimada iyo meesha ka socotana waa maxaa la lahaa, ii sheeg, jananada kale oo magaalada Muqdisho ka furan, youtuberyada kale ina anaga soo kacno ma ogola. Anaga jiil hadda soo baxana inay madaxa noogu istaagaan ay rabaan. Marka bulshada waxaan leeyahay shalay walaalo waana garab taagneedeen, haddana waxaan jecelnahay inaadna garab taagnaatiin. Waa u jeediin waxa meesha ka dhacaya.
Marka waa kanaa wixii xaqiiqa Ilaahay og. Eegana saanay dhahooyin, maamadan saasay dhahoosin, maamadan saasay dhahoosaa. Kulley wax walba anaga waa dareemi karnaa, idinkan waa dareemi kartiin. Laga yaabo maamadan inay si fikrad qaldan ay si kaleeta ay u fikirta, calaashaan waxay u malaysaa awaalkeeda in la inkiraayo. Macnaha markaan daawan videoga ra'yi ahaan wixii noo soo baxay, idinkan wixii idin soo baxay kule commentiin noola wadaaga, waana dareemi kartiin. Dadka waxay dhahoyin maamada kow waxay rabtaa markii wax loo sameynaa qof markii loo mahad celinayo kow inay iyada loo mahad celiyo. Mahad celinta horta koowaad Ilaah iskale, ma kadib inay iyada loo mahad celiyo ayay rabtaa ayay taagan yihiin. Marka qofka hadduu awaal kuu galay sidoo rabo mar walba in loo yeelan way iska fiican tahay mooho, maadaama hadduu qalbigiisa oo ku xasila oo saas oo rabo in loo yeelo way iska fiican tahay. Kow maamadaas ayaana garab qabatay, maamadaas ayaa wax noo qabatay, maamadaas ayaa ku mahadsan. Kadib waxaan u mahad celinaynaa asxaabta subscribe-ka noo saartay ayaa u mahad celinay. Inay saas dhahaan ayay maamada ay jeceshahay, ayagana way fahmi la'yihiin meesha. Marka isfahan la'aan ayaa meesha ka jirta. Marka asxaabe kuley waa kana wixii kale kusoo kordha waa arki doonaa. Aad iyo aad ay umahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Waa aniga magacayga Ibraahim Buto. Kulan dambe oo xiise leh insha Allah waa isku soo xiisi doonaa videoga xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.